Ardadan dhigata dugsi qur-aankan ku yaala xaafadda Sheekh Aweese ee magaalada Xudur intooda badan waxay ka yimaadeen qoysaska barakacayaasha degmada Tiyeeglow oo muddo 7 sano ah degmada Xudur barakaca ku ah. Da ahaan marka la fiiriyo ardada waa kuwa muddada 7 sanaha ku dhashay kaamamka. Dugsigan waxaa macalinka oo ardada diinta bara macalin ka mid ah barakacayaasha degmada Tiyeeglow oo wakhtigiisa ugu badan geliya dugsiga. Dugsiga waxa uu ku yaalaa xaafad gudaheed. Dhismo ahaan marka la fiiriyo waa kan ugu liita guryaha hareerihiisa ku yaala oo ardada kasoo toosaan. Waxaa jira hay-ado barakacayaasha u dhisa guryo iyo iskuullo maadiga lagu barto, hase yeeshee ma caawiyaan goobaha diinta lagu faafiyo, mana ka jiraan gobolka Bakool hay-ado islaamiya oo madaariista diinta kor loogu qaadayo kaalmeeya.
Iyaalka aadi oo ana daashaan ninka dhisaa intina noo danqadana garab qobada qolyaal ninka dhisa fadaan. Magaalada geesaa ku ana kaamanka dhaha taala may fadaan inta iyaalka ninku danqada nin garab qobada dugsi ma jeeyi korno ya fadaan.
Macalin Sugow Cabdi Xasan oo barakaya dugsiga ayaa codsaday in dugsiga la kaalmeeyo, qolol gabdho iyo wiilasha lagu kala saarayana loo dhiso.
Maalinka dugsiga dhikaa ana alxamdulilaahi dugsiga mayba baahadiis ahaa. Alxamdulilaahi ini dersi alxamdulilahi algaroob hoosis ayaa migag laka hoosaya waa laka dhisaa laka dhagahay laka dhakahay. May fadaana ini dadka oo mutadawiciinta alxamdulilaahi deegbixiyaalka walaaladan dalka gudaha roogan mase banaanka jareen ini may fadaane bedka booska langa hiboysiday labahi dhismadii inin ninka gargaaro. Alxamdulilaahi dadka barakacyaal dadkii reer Tiyeeglow raay ana alxamdulilaahi mayba fadaana inin dugsigina dhisoona nin noolayo qolotooyin oo gabdho iyo wiilal walinka shal dhakaaw. Alxamdulilaahi ninka weela saas ninka gargaaro nin gacan gobada ya fadaan.
Afhayeenka malaaqyada degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool, Maxamed Cali Weeda, ayaa jaaliyadda ka soo jeeda degmada Tiyeeglow u diray fariin ku aadan in si degdega uga soo jawaabaan codsigooda oo ah in dugsi qur-aankan la dhiso.
May baanaa baraka ay reer Tiyeeglow dugso kontomeeye dhakadaayaan oo geeta hoostiisa ka dhakaaw yaa may fadaane dadka siibe dibadda jareena dalka roogeena da Tiyeeglow dhalati hooba barakaca hungurulay dad weydiyaay hunguri dad weydiyaano may baahagnaa lankii islaan ee diinta nkaalmay fadaw geed hoosisa walinka dhakoohaye ini dugsigaas gacanna laysiyo geedu laku bedelo naninka kaalmayo fadaana. Siiba dadka jaaliyadda oo reer Tiyeeglow maysii sheegaane dad walbarasho fadaw hungurulay mahoo liindoodu walma taraw owlaadaas kontomeeyada hidimeeyanka ah oo walbarashada baahan oo maalinka geed hoostiis walanka dhakoohayo ini aysan haku danqataan gacan siidaan roobka iyo iriida meelku galaan inka kaalmaytaanga fadaan.